Jiro wax dhaawaca oo ka baxaya ma jiro, wax laydin sheegayaana ma jiro. Miyaa ogtihiin dee? Miyaa ogtihiin? 30 bay cuneen, gaadhina way gubeen, gaadhina way qabsadeen. Xabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya, ya xabaalahan la qodaya, miyaa maqashee? Galab wanaagsan Mustafa. Marka miyaa laydin sheegaya dagaalka socda? Ila meediya waa lagu daaliyey. Dagaalka socda wuu ka daran yahay kii hore. Meel dhaawac loo marayaa ma jirto, meel lagu aasayaa ma jiro. Kii dhintay iyo kii dhaawacaba isla dhimanaya. 30 yaa madaxa laga jaray shalay, dhaawacna turaabkaasu ka badan yahay. Gaadhina uuro, gaadhina gacanta doraato. 5 bay cuneen, laba dhaawacana way kaxaysteen. Miyaa laydiin sheegaya? Iyo Habar Jeclo sidaan meel loo xugo ogo hubkaa Gooja Cadde iyo kaa Harti haysto iyo kaa ku xeeran reerka lala dhacaya waa Habar Jeclo, ismana oga. Meeshana iyadaa fadhida. Ila eegase. Ilaahayow, Ilaahayow, wax Ilaahay ka weyn oo la baryaa ma jire. Ilaahayow makhraati ka ahow, Ilaahayow makhraati ka ahow. Cuqaashoodii iyo salaadiintoodii na waxay fadhiyaan Casuur Hotel oo Hargeysa. Cajaayib. Afarta koonena dabbaa kaga socda, afarta koone. Garxajisna waa tashada, Habar Walla waa tashato. Wax colaada oo soo gaadhayaa ma jiro. Waxaanse deriskeeda dul taagani sultan baabahaysa maa. Ila eega uun af kale idinkoo ka hadlaya abtiyaal Dhulbaante, abti dambuu wallaahi aqbalaya ma jirto. Qaar bay la soo hadlay markaa, suldaano adigaa dadku ku maqlayaa, sidaa iyo sidaa dheh, sidee iyo sideede waa imisa? 8 nabaradoo qaba, waa kan kii sagaalaad. Seedaha ku gooya maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhay buur. Imisaan idinla hadlay? War inaga saara, war dadkan guryahooda uga baxa, war Ilaahay ka yaaba, waara shahaata debalaa shahaadanine waa laydin shidayaae. Meeshaa ka bixi lahaydee idinka idin taalla. Marka dabka la shido quraanjadu way waa shuruuq bay tiraahdaa. Aba jecla tabnigaasay noqonaysaa il daawadu ya. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn in dowladda SSC ay warqad soo saartay. Warqadaasoo odhanaysa, warqadaas waxay odhanaysaa guddoomiye Caynabay u magacowda. Ma ahayn magacaabis dee yacni ay magacaabayaan, waxay uun u sheegayeen caqliga Hargeysa laga isticmaalay handikaabka ah ee wax u dhiman yihiin ee daciifka ah ee aan waxba jirin ayay u macnaynayeen inay leeyihiin oo ay iyaguna leeyihiin Caynaba u soo magacaabaya nin reer Yunis. Wuxuu koranku magacaaba nin barasaaba. Ninka barasaabka waxa uu tegaya beertii Cismaan Dacas mise buurta kala jeexan buu xafiis uga samaynayaa masaakiinta ka qaaday. Buurta kala jeexan ee uu masaakiinta ka qaaday ayuu samaynaya, ayuu uga dhigaya xafiis. Midda kale, waxay sheegaan 15 sannadood inay haysteen, 15 inay haysteen ayay sheegaan Somaliland. Weli weli nin Dhulbahantoo barasaaba history looma magacaabin. Qisadaa ma haysaa? 15-kaa sannadood ay haysteen Isaaq ba ahaa, xitaa Samaroon looma magacaabin. Oo mid Sirkhaan oo Ramaaxa la yidhahda iyabaa ka mid a oo Cabdirasaaq ay kaga dhigtay deegii kaga go'ay. Haddaba waa nin dadkiisi la dareena. Haddaadan adigu dadkaaga la dareenta aad ahayn oo aadan Ciise Muuse la dareen, aanaad Sirkhaan tahay, dee aday kuu taallaa. Mise waxaad kala garan weyday ina Humbunni Sarajokuxaar iyo Cabdirasaaq Khaliif baad kala garan weyday? Miyaan wax kuu dhinnay? Kaa Sirkhaankaabaa ka mid ahaa. Yaa ma garanaysaa? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanay weli, hadda waa weli u magacaabin nin barasaaba oo Dhulbahanta 15-kaa sannadeedii maamulayay.
Taliyaha bilayska, taliyaha qaybta, taliyaha sirdoonka, taliyaha kan, taliyaha kan, taliyaha kan, waa barasaab, wuxuuba Isaaq bay ahaayeen. Markii laga eriyaday ee laga saaray waddankii, hadda dhegeysta, markii waddankii laga saaray ayaa waxay idhaahdeen waxaanu u magacown nin Dhulbahantaa oo xaguu fadhiisanaya. Dee buurtii kala jexnayd baanu xafiis ku dhisanay, masaakiintaanu ka qaadnay. Xagaad geynaysaa korono? Bal munaafiq Ilaahay ka go'ay oo guujirnima inaad tahay, xaggaad geyn? Ila dadkii lahaaba haysto, maamul baa ku socdee. Bal waxaan idiin geynayaa kiyo la waraysanayo, qosol baa nafta idinka baxaysa, wallaahi qosol bay nafta idinka baxaysa. Kii ay magacaabeen, kii ay magacaabeen, bal ila dhegaysta ilmaadreya.
Xilka lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool.
Alxamdulilah, si wacan baan u arkaa, insha Allah dhawaan.
Fadhigaagu halkuu noqonaya, gudoomiye? Fadhigaagu halkuu noqonaya?
Mar baan ka hadli doonaa gooni uga.
Sool Laascaanood waynu la soconaa xaaladeeda, maxaad ka bedelaysaa xaaladda?
Nabadun baanu ku baaqaynaa markasta, insha Allah.
Xafiis ku noqonaysaa, gudoomiye? Dadka way ka hor yimaadeen xilkan lagu magacaabay, laakiin sideed u aragtaa?
Insha Allah, khayr badan.
Wakaa soo maata intaa yar idinkaga filan. Ilaahay baan idinku dheeray, Hargeysu dhex lugaynaya, xaguu fadhiisanaya? Nabad baan ugu dhawaaqaynaa. Yaa waa caqliga haddaba Isaaq meesha ku haya, waa kaa. Yaa bal hadda eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysu dhex lugaynayaayo wuxuu ku leeyahay bal wax dhibaatada ina haysataa waa taa. Magaaladan Hargeysa layaa maartay beenta baasha layaa beenta ayay masaariif ka dhigtaan. Ikhyaari bay isku maaweeliyaan, ikhyaari yaa la isku maaweeliyaa. Waynu aragnaa dee Boorame iyo Awdal sidoo ku xasan tahay, ma garanaysaa? Waxaan ilmaadirayaal idiin saarayaa nin miskiin ah oo ka hadlaya, nin miskiin oo ka hadlaya, nin miskiin ah oo ka hadlaya dhibaatada soo gaadhay. Waa nin miskiin ah. Horta jabhaddii aan idiin geliyo, jabhaddii Garxajis.
Joognaa intii aanu hawd u soo soconnay ayaa dalkayagii dib laga qabsado, cadow naga dambeeya qabsaday, inaan nala xorayn oo nala qabsan oo nala duulin oo odhan jiray jaalow siyaad rag iskuma jiray juugaraanay odhan jiray ayaa waxaan kugu odhiyay naga qabsaday. Waxaanu kaloo odhan jiray dagaalka ka dhacay danoodii iyo hawd ninkii doontay ha isku daafaco markii dalalka la qabsanayay. Sidaa daraaddeed raggii intii aanu anagu xaggaa u sii jeednay ayuu asaguna xagga dambe naga soo galay, wuu binaystay, wuu qabsadayba. Markaa markii hore Ogaadeen baanu ka xoraynay, iminkana Ciise Muuse reerka la yidhaaho, Awal la yidhaaho ayaanu ka xoraynanaa iminkana. Degaanka wuu sheegtay, wuu qoday, waxaan kugu uriyey waxa
Nin la odhan jiray Xabaalgarwa.
Ya taasina waa taa. Markaa ninkii miskiinka ahaa baan idiin doondoonayaa, sug. Waad jiridhacoonaysaa ummad yahay, waad jiridhacoonaysaa. War waa kan, waa kan.
Cadaaladda reer Saxaaq wadaaniyo beesha dhexe wataa ninkii doonaya Somaliland in la wada yeesho.
Oka.
Yaa anigiisa eeg ayay ka muuqataa. Yaa 27 sano ayaa dukaanka halkaa loo yacdo nin noloshayda shaqaysta oo aan cid bini'aadan baryin Ilaahay mooyaane ayaan haa. Laakiin sistamka maanta ka jira Somaliland, sistamka maanta ka jira Somaliland ayaa sidaa ii galay. War ninkayga waa nin sabaroonaan ahay, sikeliya laygu dilayaanba wax laygu diidan yahay aba noloshayda loo diidan yahay waa taa weeyaan. Yaa cadaaladda eeg, barasaabku waa Isaaq, taliya galbeedka waa Isaaq, kii ingiriishka haysta waa Isaaq, kii maxaa ahayd militariga kala haysta waa Isaaq. Yaanu dacwoonaa? Mid kaloo ku-xigeen la odhan jiro oo xitaa barasaabka ku xigi jiray ma jiro. Shantaas sano meel ka soo xaadira ma jiro. Yaa ku dacwoonaa aan Ilaahay ahayn? Taas ayaa waana halka maanta dhaweysa halka ka soo dhacay. Waddooyinkii soo gaaraya imika kilibkaa duubayo waad arki doontaa, waa laygu hanjiri doonaa oo maxaa duubta, maxaa la u tiri baa lay odhan doonaa.
Ilaahay laga baqay inaad sheekeeye sheekeeye gaarsiiya leefka meel jaac meel fiican gaarsiiya inaad odayaashii
Nimankaa tuurtale waxay ku samaynayaan.
Taasaa naxariisanaysa, taasaa isu naxariisanaysa. Qoodha iyo xeradiin baa lagu gaarsiiyey xeradii waa dukaankii, waa alaabtii.
Maarata
Waxa xabiishayo saxaafadda walaal.
waa nin dukaankiisii iyo wixiisiiba cagaf laga mariyey oo Samaroona waa Lowyacaddo. Ka war, waa Lowyacaddo. Marka ilmaadeerayaalo, muxuu ahaa dhibaatada ina haysataa? Horta waa taa dhibaatada ina haysataa, waa taa. Wuxuu yidhi gaajadu sad weeye, ha la golongolo yidhi. Waxay doonayaan intay ku golongoliyaan oo gaajo kugu dilaan, waxay doonaan kaa sameeyaan. Waxaan caqli male de in Ilaahay dadkan abuurtay maba oga. Hadeege waa cawaan qaawan weeye. Ummaddan Ilaah baa abuurtay, Ilaahay baa risiqooda qoray, Ilaahay baa maalinta uu caloosha hooyadii galay qoray waxa uu cunaya iyo meeshuu degaya iyo meeshu ku dhimanayo. Markaasay Ilaahay wuxuu yidhi intay ay doonayeen inay beeniyaan. Waa korandho kaloo aan garanayo kimislaha, wayna kaahinoo qamandida hufi jiray, waa Salebaan Yuhuuda naynigii u yimi isagoo siyaa dhabta kaga fadhiya. Bal waxaa doonaya inay idin taliyaan, ka warrama inaa idinku isdishaan. Horta shacabka, shacab iyow adigaa baaba, waayo meel kale wax yaallima jiro. Weliba shacabka Hargeysa ayaan anigu eedaynaya. Eedan waxaan iskale shacabka Hargeysa la qaybin maayo, waayo waa iska farfadhidaan, waxaana waa laydinku samaynaya, waa iska farfadhidaan. Inan yaroo uu dhalay oo xundhurta qoyantee dagaaladii sokeeye dhalay ayaa intuu gawaadhi soo kaxo intuu idin qaato siduu doona idinka yeelaya. Masaad sugaysaa oo idinka yeela oo idinka yeela oo idinka yeela oo ay halkaa noo soo galeen. Intaanu idiin soo gelinay ay yidhahdeen magaalada Hargeysa ma joogo wax hadla iyo wax isceliya. Idinkii maqlay yaan idiin soo geliyey inama yarare sirdoorka leexsan ee aniga kahuunada ii hanjabayay, waad iman doontaa huno markaad waddanka cagaha soo dhigto. Bal waxa yaa nin baa wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed, yaa gocosho yeelkeed. Taasina waa taa aan dabato Habar Jecla la hadla saaka. Ilay waxaa la yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Habar Jecloy, waad aragtaa dabka baxaya, dabka baxaya waad aragtaa, afarta kooneba laynaga geliyay waad aragtaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Gooja Caddana ka bixi maysaan, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa soo huba hartibaa la wareegaya, Dhulbahantaa la wareegaya, xaguu la qabanaya? Xaafadaheenu la imanayaa dee. Ama xaaba soo gura ama ciidama beela soo gura, wallahi intay cunaan ayaa meel kasta oo ka nacnacladeen idinku imanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waan arkaa sifaheedii iyabaa muuqda iyo sixiradeedii, sifaheedii baa muuqda. Maalmaha soo socdana korankoo duuf ka da'ayo ayaan idin tusaya, koran dhaqle oo duuf ka da'ayo ayaan idin tusaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlay, Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlay. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan u sheegayaa magaaladani waa magaalo la wada leeyahay, magaaladani waa magaalo la wada leeyahay. Adigaana maayarka ah. Nimankaa fidmada wada ee Hargeysa ka wada ee aad carabaabtay ee aad tidhi meelo kalea laga soo abaabuli, waynu isla ogna. Waxaan socdaa waad garanaysaa, inuu ninkuu sheegaya mayi. Waa inaad dadkaa nabadgelyo lagu wada noolaada. Cid haddaege cid qasbaysaa ma jiro. Waa niman hartiya nimankan idinla degan, waa niman hartiya, ma aha niman Isaaqa. Nacnac iyo unu unu iyo hala doonanina. Iminkaba layma sheegin ha odhan. Ismaaciil Xaaji Nuur baan la hadlaya, layma sheegin ha odhan.
Iyo igu soo celi reerahaa idinla degan birikinaas la teg. Birikinaas baa imika la doonateenoo weniga arkayay inamada yaraa $5 u qaybseen aad tiraa xaafadahooda ku soo wareega. Waxa uu isla ogne layma sheegin ha odhanina. Waa tii ugu xumayd tani. Dagaal magaala layaa, nin garanaya unbaa garanaya. Dagaal magaalo ayaa la yaabaa, nin garanaya unbaa garanaya. Marka ninkaasina wakaa islaamka ah ee sidaa loo galay ee sidaa loogu waxeeyey, ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalo, waxa saaka aan idiin sheegayaa inaan idiin sheego intaa. Markaa nimankan wax wada ee wada dulmiga iyo rogmadka laan iyo 18 May wax la yidhaahdaa oo laga dhigaa yaanay jirin, waayo maba wada joogne. Ma waxaa la doonaya shacabka in laysku diro? Shacabkan in laysku diro. Qaar baa halkaa imin kusoo qorqorayay Ceerigaabo Isaaq baa leh, ma awowgaa baa leh, waynu eegi doona cidda leh. Waa laysu soo jeestay. Anugu waxaan idinka hortaagnay, wuxuu idhi markuu adeerkay riya eryanayay, waxaan kaa hortaagnayay haadaana soo joog. Anigu haadaan baan idinka hortaaganay. Isaaq oo ku qubanaysaa, caqli ma lihidin, waayo haddaa caqli leedin koran baa iska qaban lahayde. Ninkan aan doorasho idiin qabanayn ee intu soo fadhiistay wuxuu ku jeesjeesaya arkisay dagaal socday iyo booramadii wixii ka socday iyo hawlihii iyo midna shubo ma jirto. Haye hay'adde ma waxaas wax allaale wuxuu ku fadhiyaa ma jiro. Wuxuu doonaya inuu iska fadhiyo. Nin ina Cumar Geelle la yidhaahdo ayaa yidhi 30 sannadood baa sidaa ku haysta ee sidaa ku qabso. 30 sannadood yaan beenbeentaa ku haystee formiiladan sidan iyo sidan. Bal ergadii meeda Xamar laga soo dira soo filma ma aha, laynoo mateli maayo. Meeye ciyaalo weero meeye? Soo filin ma ahayn. Xabaaliya ninkeed loo kala teg, caqliga Isaaq iyo xabaashoodii loo kala teg. Idinka idin taalla haddaad saddexdaa nin ee dhaybarka xidhan le aad daawanaysaan iyo waxay xagga ku jiitaan dee ila waan isla garanaynaa, waa yuhuud oo ilaa madaxweynaha iyo mujrim iyo koran wey cid iyo waxay jiitaan dee. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimankii marya alool idin geliyey ee aad ogeydeen idin baabi'iyey ayaa maantana iyagioo dhaybara ah. Markaa dad caadi oo soconayaabay ahayn oo wax cuni karaye, iyagoo dhaybara u xidhan yihiin bay maantana waxay wadaan. Marka maxaanu la yaabayaa badha saabka yar ee xundhurtu qoyan tahay ee fidmada ka wada Ceerigaabo? Waxaa la yidhi awrba awrka ka horreeyu hoggaanqaadkiisa leeyihi. Awrta marka laysku xidhiidhiyo, awrba awrka ka horreeya. Muxuu yidhi? Geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad moodi? Odayaashoodii ayaa fidmo wadee. Maxaan carruurta ula yaabaya markaa oo salaadiintoodiibaa casuur loogu taliya oo agaasimayaal iyo wasiirro yaryar oo beena ayaa u taliya. Waxa ku socdaana waa dagaal iyo colaad, cid ka hadlaysaana ma jirto. Haye, bal markaa ma rogmadka xabaalahaaga iska sii qodade. Bal hadli maysaan iminkee goorta aad balanbalaysaan. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa la wanaagsan yahay, waan dhegaysanaya idaacadda malaa weli waad wadaa mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco abti, ku soco.
Ma waa si wanaagsan. Horta daynankaa waxaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka isu naxariistuu yidhi, ma ogtahay?
Haye.
Markaad wixii dhulka jooga u naxariistaan baan samada idinka naxariisanaa baa la yidhi.
Waay.
Cuuryaamiintii lafahooga dambarayay intii la caawin lahaa iyaga ayaa lagu tuntay.
Waaye, wado abti, wado. Waxaad ka hadashaa eeg abtiyow, ninkaa Ceerigaabo fidmada ka socota 18 May ka sheekee.
Waxa weeye waan wadanayaa, waa agaan Sultan, waan wadanayaa. Waxa weeye dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo ee cuuryaanka leh ee lafihiisa.
Dabaraya 27 sannadood halkaa yaree Looyacadda laga jijibiye alaabtiisa. Waxaad arki doontaan isagoo tuuta xidhay oo kastamkaa ku cashuura dadka Isaaqa ah. Isaaqa isagoo halkaa ku cashuura marka iminka halkaa Garxajiska ay isku dhaxaan, Hargeysa dagaalku ka dhaco, halkay mari Jabuuti halkay u marayaan, isagaa qabsan doono kastamka. Ballan baananu ku qaadaynaa taa. Soo waxaad garatay maaha. Nimanka uu yidhi waa ninka Jibriil Abokor ee meeshuu joogaa. Jibriil Abokor ba isagaa badba yaqaan oo xeeb yaqaan. Halkaa mashruucay ku cunaan arabakhiday looda afuufaan waa cajiib. Ninka kale Habaryonis dee isagu waxabu ka yimid baa laga yaabaa xeeb oo dhulkaasi habay jooga Looyacdo meel la joogi kara maaha, nin ku dhashun baa joogi kara. Markaa ninkaa Jibriil Abokorna magaciisa waanu haynaa, cidduu yahay waanu naqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa yare laga oohiye miskiinka yaa horta waanu u dhisanaa wuxuu u baahay oo dhan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta Hargeysa dunto in dhammaantood halkaa Looyacadda u yaacay doonaan iyo xaynka Khadraxayd bay soo dhan doonaan hoos kala. Taana meel ay u maraan ma jirto, isagaa halkaa kii dhibaateeyeyba sheegi doona insha Allah. Waayo dadka masaakiinta lagu tumanay, bal muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Intii la caawin lahaa ee wax loo qaban lahaa ee yaaba laga dumiyey meeshiisii. Bini'aadminimada xaggay kaga jirtaa? Waar waxaan warniyo waxaan bini'aadmaa ka hor wallaahi waa xabasho. Horta dee dadka niyahow aan waxaan garanayaa oo Wajaale ku garanayaa oon dadka tuulooyinka ku garanaya, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah caafimaadka waay. Carruurtii xabashidu dhashay ay Jibriil Abukorka ka dhaleen ayay la hadheen oo ku koray meesha. Sultan.
Haa, waa ku maqlaya.
Waxaan Jibriil Abokor baa wallaahi bilaahi nin weyn baana waxaan garanayaa xabashida sabansabankii intaan laga saarin Wajaale iyo tuulooyinka xuduudka, carruurtii ay ku dhaleen ee naagaha Jibriil Abokor ka dhaleen way la hadheen. Soomaad garan? Iyagaa korsaday. Markayse soo dhiibeen badhna la laayay, dee naag walba inankeeda hoostay gashatay. Maanta waa dad waaweyn. Sabansabankii maxaa ka soo wareegay?
Haya.
Wallaahi shaksi baan u garanaya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waa wixii waxa mailma ninkaa curyaankaa ku tuman lahayn hadduu qof islaam oo naxay yahay.
May.
Taasi inaan waa tambe aad baan uga xanaaqee. Tan Ceeri Gaabana tii Booramo kalaa ka dhacday. Reer Ceeri Gaabo.
Aan abti Kuu warramaya, inama yar yar bay lacag u qaybiyeen kowdhe.
Waar qaar baa basas lagu keeno, calama lagu keenay.
Wakaa, wakaa.
Oo la yidhi la dhexyaaca xaafadaha kale, xaafadaha kale la dhexyaaca, maxaa xaafadaha ka kale calanka?
Wakaa.
Waa wixii Boorama ka dhacay oo kale halkana la geynaya.
Nacam.
Nuuriyaa la yidhaha meesha, Nuuriyaa la yidhahdaa Ceerigaabo meesha lagu qabto xafladaha.
Waa gartay.
May halkaa ku dabaaldegaan.
Sax.
Waa gardarradoon, dad aan waxaan bay u baahnayn oo qas u baahnayn bay la dhex tegayaan.
Sax.
Waa xaalad abuur.
Sax.
Laakiin Garxajiska jooga meel bay iska saareen oo waxay dhahdeen annagu kuma jirna bay dhahdeen, calankaad la yaacaysaan iyo laakiin imika Habar Jecla iyagu loo jeedaa waxan.
Sax.
Habar Jeclada
Aan ku warramaya, inanka yare bara saabkaa soomaad arag? Waa nin Habar Jeclaa kowdhe. Ninkan haysta RRU da berigiina dadka ku leyn jiray 13-kii Nofembar. Waa labadaa nin, nina waa Sacad Muuse, inankaa yar. Labaduba waxa ay shidaalka ka soo qaataan Hargeysa oo laga xukumaa.
Waaye.
Marka dee waa inankaa yara Habar Jeclee fidmada wada. Dee maxaad ula yaabaya? Ina Kaahin baa jooga, Salebaan Yuhuud baa jooga, wax Cali Mareexaan baa jooga. Maxaan ula yaabayaa Habar Jeclaha fidmada ka koowey?
Waa xaafadaa la kala degan yahay. Waa xaafada Ceerigaabo, Boorama, Sultan.
Nacam. Haa.
Boorama Samaroon unbaaba deganba ka soo qaad, laakiin intana dhexyaacaysa wax lagu dhalay iyo wax lagu soo daadiyo weeyaan.
Waa gartay.
Laakiin Ceerigaabo waa xaafado, waa la isgaranaya.
Nacam.
Haddaba haddii qolada 18 maydkaan u dabaaldegayna maydkooda 18-ka mayd sitaa. Dee nuuraha tagaan, nuuraha tagaan, laakiin xaafadaha kale maxay kala doonayaan?
Waa khalad wey, waa khalad.
Way arkayaan in Laascaanood dhibaata ka socoto, in dadkoodii la laayay
oo madaafiic lala dul taagan yahay.
La dulka waa qasab, waa xaalad abuur kale.
Waa xaalad abuur kale wey.
Muuse imika kuwii Boorama lagu qabtay, qaar badan oo Jibriil Abakora ku jira wax bililqaysanayay Boorama, dadkii bililqaysanayay oo lasoo qabtay.
Bal ka war.
Halkana sidaas ilaag bay ka samaynayaan. Muuse Biixi baa imika wuxuu ku leeyahay sanadkan waxaynu ku dabaaldegaynaa beertii xorriyadda, halkii calanka Soomaaliyeed laga sugay 26-ka Juun. Ma 26-ka Juun baa la joogaa? Diyaaradanay meesha sudhaan bay awalka hoos dabaaldegi jireen.
Waa gartay.
Oo 18-ka mayd la tegi jireen.
Waa gartay.
Bal beertii xorriyadda calankii Soomaaliyeed la sudhay ayuu ku leeyahay halkanaynu 18 maydka ku qabanaynaa.
Sax.
Caqliga bini'aadmigaa su-aal keliya ku filan: war halkan waa halkii 26-kii Juun, maalintii 26-kii Juunba ma timaadide. Soco 18-ka mayd la tag meesha maydkaagana lafahaaga dushiisa aad qodato.
Sax.
Lafii dadku laayay buu sitaaye.
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta ninkaa insha Allah waxaad arki doontaa annagoo u dhisnay dukaankiisa, laakiin marka ay Hargeysa ka bilaabanto inta waxay soo dhan doonaan low yacado iyo halkay marayaan, so isagoo mariba isagaan ugu xidhaynaa tuutoonu cashuur odhanaynaa.
Sax.
Ya. Dadkan waad aragtay adduunyada sida dadka cuuryaamiinta iyo dadka disableka loo xaqdhowro soo
Allah, miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Dad baaba u shaqeeya gaara.
Innagana kii shaqaysanaya waxba uga baahnay bay ka duminayaan meeshiisiyo ka waran ya.
Haa, hey, bal ka waran.
Isagaa la anaa istabaraya, anaa isagoo cuuryaankaasa waxay qaadqaadanaya wax iibsanaya.
Sax.
Ayay ka baabiinayaan halka isaga wax u qaban lahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Markaasuu Ilaahay u naxariisanaya.
Ya.
Waa garaacdii wallaahi Wajaal ku dhalatay, xabashidu dhashay weliba. Anu waa wada garanayaa, si fiican baan u garanay. Sanadkii markii Etoobiya la jabiyey caruurtoodii bay la hadheen.
Sax.
Oo shaksi shaksi u garanayaan, magacyadooda inaan halka ka sheega aana doonayn.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaasay ku odhanaya waa caynkan oo war qof bini aadmi bini kuma xadgudbo bini aadmi.
Waa gartay.
Marka iminkan Ceerigaabo waa taa laga bilaabay 18-ka maydna maanta meel laga xuseeyaa ma jirto, maydkooda ha sitaan.
Sax, ha 18-ka maydku, 18-ka maydku waa fidmo, waa fidmo, waa fidmo.
Waa fidno.
Waa fidmo weeyaan. Meesha magaaladii laga dabaaldegaa fidmay wadaa.
Dee maxaa la xusina?
Dadba ma jire, yaa la xusayaa? Yaanu xusnaa? Abtiya wadaygaa ku haystee meeshii lagaga dhawaaqay ee waxaan inay been tahay baan kuu sheegayaa. Ee Burco waa lagu xaarxaaraa, xabagtaa lagu cabbaa, qashinkana waa lagu qubaa.
Aqalkaa dumaynu aragnay.
Bal ii ka war, annaga inoo sheekaynaya.
Dee bal ka waran, ma caqliga biniaadmiga ku ciyaarayaan?
Caqliga biniaadam baa lagu ciyaara. Markaas lagu 18 May, 18 May, 18 May waaba lagu xaarxaaro, xabagtana waa lagu cabaa, qashinkana waa laskaga guraa. Marka
War Burcaan
dhulbahante foormiilada wuxuu ka xaday.
Laga dabaaldegay oo meel meydkooda ha sita, 18-ka meyd ha sita, calankay sita, waa calankii Talyaanigoo tawxiid lagu qoray.
Waa run. Eeg meesha dhulbahante maalintaa qashinka uu iska gurayaad aragtay 18 Mayga, wuxuu naqshada ka xaday.
Waa mayd, waxaan maydna maaha, waa mayd.
Naqshada wuxuu ka xaday oo dhulbahanta ila caqli buu leeyahay, wuxuu arkay meeshii lagaga dhawaaqo lagu xaarxaarayo, qashinka lagu gurayo oo xabagta lagu cabayo.
Waa ka gurigaasi dumeeye ma dadkaasaa.
Gawdhe, maalintaasay ummaddu ogaatay inay waxaana been yihiin, been oo group samaystay waxan.
War maanta dad waaweyn baa nahay, waa ti adduunka oo dhan meel walba laga orordi jiray, la xafladayn jiray, miyaa la isku yimaadaa?
Maya.
La isku imanaysa?
Maya, isu imanaya.
Marka 18-ka mayd iyagu hasiteen.
Waka.
Ya.
Haa.
Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Inta ninkaana waa loo aari doonaa, dhib male. Horta Isaaqu haystilo, annagaa u aari doonay.
Waayi.
Waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay aad. Taasina waa aqoon-yahankii beesha Samaroon ee qurbaawiga ahaa ee de nin weyn oo waayaara wey, wax badan buu qarinaya, wax badan buu daaha ku qarinayaa oo hadda inoo sheegay yani meesha ka socda. Waayo bal Ilaahay baan idinku dhaariya, miskiinka naafada ah waa naafo, waa naafo. Hadda waa naafo eesaa loo gala naafo, cid aan waxba yeelin iska shaqaysta. Marka maxaa la doonayaa? Gaajadu sad weeye ee hala golongolo yidhi. Ilaahay baa dagaal lagula jiraa, Ilaahay waanay baaba'ayaan kii halqaday yay dagaal kula jiraan. Markaasaa waxay isleeyihin tanba tan geemkan ku ciyaar, kan wad, kanna waa la fahmay soo maha, kan sidan dheh, kanna waa la fahmay, kanna waa la fahmay, kanna waa la fahmay. Bal intay soconaysaa? How long? How long? Bal fidmada Habar Jeclaay aad karkarinayso, how long? Ila kala baxnay, inagu sugnay asal iyo bila asal baynu kala baxnay. Intay soconaysaa? Intay in leg aadba ogid inaanay raagin raada waxaa ku taal yaa koronow inaadan raagayn, yaa raada waxaa ku taal koronow inaadan raagayn. Marka waxaan leeyahay Laascaano wixii jooga ee waxaa la qarinaya ayaan doonayaa in naloo clear gareeyo oo aad noo clear garaysaan. Dagaalkii shalay 30kii nin iyo gaadhigii aa gubteen iyo kii aa qabsateen iyo dhaawacii ayaan doonayaa. Dhulbaantoo soo qabso, been baa layskula wareegayaa, soo qabso. Midda kale waxaynu ognahay 1200 oo ciidana oo afar qaybooda, afar in la dhigay Guumays, Tuulo Samakaab, tii Ceel Afweyn ka u soo baxaysay ayaynu ognahay, in magaaladii Oog ummaddii ka qaxayso ayaynu ognahay. 18 nin kiina Cambaashe waxaa la yidhi Jabuuti baa lagu daweynayaa, 17 baa ku hadhay. Wax dhulbahanta ah oo la ciidamiyo, ciidan sheegta oo koranka la sii jooga, 18 se nimanka dhulbahanta sheegaya. Oog waa laga qaxay day kamin Caynaba markii uu in badan degamsanaa daaha laga qaaday, markii uu in badan degamsanaa daaha laga qaaday. Yaa daawada, idinku daawada. Waa la ismahadiyey, been baa nafta lagu maaweliyey, dulmi baa la raacay, deris baa la xeerin waayey, dadnimaa laga tegey, diintii baa la tuuray, dhaqan xumays baa la keenay, qurun iyo qashaabiir. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya, wax de dhowr waxa la yidhaahdo guriga carbinta waxaas oo ban. Ilaahayna dubbihiisii buu qaatay. Markaa Isaaqoo waynu jabaynaa, sidaynu jabaynaa waa sidan, waynu jabaynaa, waanaynu jabaynaa, sidaynu jabaynaana waa sidan. Waxaynu u jabaynaa diintii baynu ka tagnay, oo dhaqankii baynu ka tagnay, oo dadnimadii baynu ka tagnay, oo derisnimaynu ka tagnay. Markaasaa waxaynu fool erini, fool eri aynu dulmi iyo been iyo wixii Ilaahay nacay oo dhan ayaynu soo qaadan, wixii Ilaahay inagu waajibay oo dhan oo ka tagan, wixii Ilaahay nabcaay oo dhanna waa fulinayna. Dhiiggii baynu fulinayna, assassination, waryaana laynaya. Bal haddee beel beel lagu diro, fidmo fidmo loo geeyo, yaa markaaba Dhulbahantow soo qabso, Dhulbahantow, oo waxaad ka hadashaa shalay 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 wixii dhacay iyo gaadhigaa ololiseen iyo kaa qabsateen iyo 30kaa disheen siday kala ahaayeen. Soo qabso Dhulbahantow, Nimanka Dhulbahantaan la hadlaya waa ku jirtaane, jabaahiirtay waa ku jirtaane. Soo qabsada, runta sheega, runta sheega, waxaanay qarinayaan sheega oo qarxiya. Waynu ognahay, waynu ognahay, waxba yaan been laysu sheegin. Waynu ognahay, waynu ognahay, waxba nagama qarsoono, waddo u furani ma jirto. Marka haddii oog laga baxayo oo laga qaxayo, Caynabana waa laga qaxayaa. Ogo ogaada taa, ku seexdoo kusoo toos. Jamhadda Garxajis Burcaay kaga dhawaaqdayna yaa waanu soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay. Guushana inta afartii intiina halkaa taagan qoryaha sitaa wallahi ku filan. Habeenba meel galile waa magaaladiinii uuro yaa xabad ifisaa yaa hamaa shidaal ku filan ee Berbera. Xabad ifisaa wallah uuro hadda waa ifiso, arliguba waa ololaya, dhibii walla waa yaacaysa. Bal markaa ina Cumar Geelle taana gurmad ha keenay yaa. Ma garanaysaa? Markaa soo qabsada Dhulbaanto, soo qabso beesha Dhulbaantaan la hadlaya. Shalay shalay wixii shalay oo wax baas waxaan odhanoo wax baas baa leeyihi. Soo qabsada, isognahay innagu ya innagu waynu isognahay, waynu isognahay. Markaa soo qabsada Dhulbaanto. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaynu sugaynaa jabaahiir, bal nin jabaahiira oo soo qabsada oo inoo sheega wixii shalay dhacay iyo cid siduu dhacay. Been iyo bogarbogaandaha Hargeysa lala meeraalaysanayo yaynu soo afjarayna. Nin laga dagaalkii Malayaalool, dagaalkii Malayaalool ayaa xaabay soo ururiyeen, xaabo xaabo xaabadan dee lasoo gurayoo kale. Been idiin sheegi maayo, halkaa Gooja Caddoo kale yay ku go'doomiyeen. Ee maxay dee ku sahlanay? Isaaq bay ahaayeenoo Isaaqa bari heshiis buu ahaa, reer Sanaagaayo reer Sool iyo heshiis bay ahaayeen. Markaasaa magaalada layaa Boosaasa waxay noqotay Ismara. Been idiin sheegi maayo hadda ogaada. Laakiinse tani sidaasaa Dhulbahante ugu sirkala Laascaanood iyo eeriyadeediiba waa saas u xidha, xagga koonfureed, xagga waqooyi, xagga bari, xagga galbeed. Waa 1200 oo keliya loogu talagalay inaan dhaawacna la marin, gurmadna u iman. Waa simbol. Laascaanood hadday uura noqoto, 1200 halkaa ma dhaafayaan. 1200 halkaa ma dhaafayaan. Iyaga waxaa loogu talagalay inay wixii gurmada iyo wixii dhaawaca cunaan, inta keliya loogu talagalay. Waana afar jiho, waa min 300 oo 1200 oo kuwa qaar kalena waa laga sii dabageynaya. Haye, ma been baa moodayseen kuwii maalintii dhoweyto magaalada la yidhaahdo Horofadhi ka tegay ee waxay saadan lahaa iyo barkadka isku jira ee lahaa halkaasaynu ka baxaynaa, halkaasaynu maraynaa, Ballihilla markaynu maraynaynu bar dhinaca bari isu barbarinaynaa. Waa nin gidaar gidaar iyo geedgeed u garanaya de. Nin kula degay oo biyaha wada cabaysaan la collow, dee kii ku abuurtay baad la collowday. Biyo kaa degaya iyo shaahaad cabaysaa wallaahi ma jiro. Macsuur baynu ku wareegaynaa Habar Jeclo, macsuur baynu farfadhi deegaankiina waa kaas. Macsuur baynu farfadhii hudheelka Casuur. Markaasaa Guuleed Hotel iyo muxuu ahaa ka kale la yidhaahdo Mansuur ayaa sunta laydinka soo dhiiba. Masaa casuurka soo marin, maxaa la tahriibin? Ceergaabana waa aragtaan, Ceergaabo waad aragtaan. Laakiinse guddi bay leeyihiin beelahaasa oo federaal beelaha wada degan Ceergaabo guddi bay leeyihiin. Guddidaas oo salaadiin leh oo leh caaqiliin leh ayaan la hadlayaan leeyahay. Waad aragtaan, waa fidmo Laga soo maleegay Hargeysa oo maamulkan beenta ah saddexdaa nin ay ku shaqaystaan dhiigyacabintii aad ogeydeen, dhiigyacabintii aad ogeydeen. Marka taasina waa taasoo waxa weeye Ceerigaabo iyo fidmada laga wado iyo dagaalku siduu u soconaya maalmaha soo socda, maalmahan soo socda 18 May iyo Brikinaas baa socdee, maalmahan soo socda ina Biixi oo ilmaynayo duufla qumanayaan tusaya. Anigu waan la hadlay Habar Jeclo, 34 baanu maraynaa intaan ka saaray guddida badbaadada Habar Jeclo 34. Waxay noogu daray mid baanu isa soo dhiibay. Markaa nimanka Dhulbahante de waa niman il dheer oo dee ma garanaysaa dagaal ku jira. Ninku tuur buu leeyahy, tuur yar buu lahaa oo golxaa. Dhulbahantana waxay moodeen inuu aartii xambaarsan yahay. Waa nalala soo hadla, waa ninkan aartiiga xambaarsanaad soo dhiibaysaa, muxuu ahaa naga duubayo? War maayo, waa tuur baan ku tuur buu leeyahay ninku, waa tuur yaa aartii uu xambaarsan yahay ma jiro. Ma garanaysaa? 34kaasi hanagaga ekaato, wixii kale ku jira wana maqli waayeene ku halkooda ku guba, waa la ololinaya. Maadmadaan dhalay muu ku jiraa ma doonayo uuro. Dulmi waa dulmi, shaqa Ilaahay kuma lihin. Degaan Dhulbahante, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aanu ka nina anagu. Kuwa ku duulayow mid idinka soo bixi maayo, ogaada. Markaasay claim garaynayaan Caynaba claim. Markaasay oonaya imse sannadood bay maqnayd howloon, mise akhriyayaan ka akhriyayaan say Lascaanood uga akhriyayeen haddaanu nahay 33-ka yaa. Marka waxaan idin leeyahay nimankan waa lagu asqoobaya, asqo asqo. Ninkan Dhulbahante doondoontaa waa nin asqoobay, been idiin sheegi maayo. Kooraha geela loo xidho caws bay gelin jireen saanay u sanqarin. Waa nimankii weyn Habar Jeclo, waa nimankii, waa nimankii dee wisognahay yaa nimay saleeleen unbaa garanaya. Markaa laguma carcararo nimaad la degan tahay, waayo halkaad ka cabaysu og yahay, halkaad fadhiisanaysu og yahay, halkaad ku kaajaysu og yahay, halkaad biyaa u doonanaysu og yahay, halkii unbuu kusii tegaya. Xagaad qabanaysaa markaa? Bal xagaad qaban? Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray ololaha ka socdana waad aragtaa ee Puntland xusbigii ka ah ee uu kani ka xaday naqshadda ninkii Faqishin, ma garanaysaa? Marka wakaa wataa sheekadu halkaasay maraysaa. Marka ma hayno nimankii Dhulbahante soo qabsadaan odhan lahaa hadday soo qabsanayaan, waayo waxaan anigu doonayaa inay sheegaan shalay wixii dhacay keliya intaasaan socda ee la qarinayo ayaan doonayaa Dhulbahante inuu qarxiyo, inuu qarxiyo oo runta ka sheego. 30kii nin ay dileen, gaadhigii ay gubeen, gaadhigii ay qabsadeen. Iminka waa saas, saasaa la isku hareeraysan yahay. Exit male, xagga dambena waa la fadhiyaa, ciidamaa fadhiya. Haye, mid Facebooka soo qaban jira oon jiray Laascaanood baanu maraynaa iyo meey werisi waxbaan idiin sheegaya nimayo wuu ku daayey bari hore shideen way cuneen Dhulbaanta. Facebook iska soo duubi jiray bal meeyi waxbaan maanta idiin sheegaya ma jiro. Wuu ku daayey, wuu ku daayey. Ma garanaysaa? Marka waad aragtaan Ceerigaabo waan la hadlayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, Ismaaciil Xaaji Nuur. Bal mid Ceerigaabo joogaan noo garaacaysu waxa ka socda ha inoo sheegee. Ceeri, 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 ceeri yaa.
Laas dee Gooja Cadde, Gooja Cadduu ka dhacay. 30 baa waxaa la laamiyaya laga dilay 30, gaadhina waa laga gubay, gaadhina waa laga qabsay. Miyaa laydin sheegay? Naga gargaraacayne.